Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 5ta May sanadka 2026. Caawa gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu waa kacsan tahay marka dhinac kastaba laga eego. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump caawa waa hanjabay. Islamarkiiba waxaa si deg dega uga jawaabay ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, gaar ahaan qeybta siyaasadda. Waxay yidhaahdeen Trump isagoo unbaa baalaxoofteynaya mooyaane waxba kama qaban kara gobolkan, oo ragga qoryaha isku haysta ayaa la wareysan doonaa. Taasoo macnaheedu yahay dowladda Iiraan waxay u diyaarsan tahay inay si dhaqso leh uga jawaabto tallaabo kasta oo timid, xilli Imaaraadka Carabta la garaacay, dalka Cumaan sidoo kale la garaacay, oo khasaare labada dhinacba laga soo sheegayo. Waan kula wadaagayaa xogtaasi ugu dambaysa. Isla wararkaasi haddii aan eego, Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iiraan, waxa uu kulan deg dega la leeyahay oo iminkaba uu la fadhiyaa guddiga amniga qaranka ee baarlamanka dowladda Iiraan. Waxa uu ka sheekaynayaa xaaladda meesha ay taagan tahay, iyadoo ay burburtay heshiiska xabad joojinta. Waxaa keliya ee la sugayana uu yahay dagaal kale oo gobolka Bariga Dhexe uu faraha la galo. Caawa Carabta heegan ayay ku jirtaa, haddii ay noqon lahayd Sacuudi Carabiya, Qatar, dalka Masar, wadamo fara badan ayaa odhanaya Carabta badbaaday u baahan tahay marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Waan kula wadaagi doonaa. Haddii aan eego ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxa uu isku dabariday ciidamadiisa, waxaana suuragala in goor horeba dagaal la geli karo, iyadoo ay iska warhayaan dhinacyada loolamaya ee isla socda iyo kuwa keligood taagan. Marka dunida oo dhan mar kale nal cagaaran ayaa loogu shiday gobolka Bariga Dhexe. Trumpna waxa uu leeyahay marinka istraatiijiga ee Hormus ama aniga ayaa gacanta ku qabanaya ama Iiraana la weynaya. Iiraanna waxay leedahay farda lahaya layskuma faanshe eh usoo bax bannaanka. Wararka ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa gobolka Bariga Dhexe ee khiyaarta ay nala socotaay. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, channelka aad daawanaysaanna waa Cabdilcasiis Barrow. Warar kaloo xiisalana waxaan dhigay channelka kale ee Barrow Show, aad soo daawan karta iyana, oo ku saabsan arrimo sirdoon iyo dagaaladan meesha ay marayaan iyo weliba xiisada sii kululaanaysa. Soo dhawaada labada YouTube-ba, subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socotana follow soo dheh. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Sida aad ku daawateen muuqaalkan ku baahiyey channelka Barrow Show oo aad soo daawan kartaanba, Trump waa kii caawa waraysigii uu siiyey telefishinka Fox News ku hanjabay oo yidhi Iiraan waxaa laga waayi doonaa khariirada dhulka iyo guud ahaanba dunida haddii ay isku dayaan, buu yidhi, in ay maraakiibta marinka Hormus qashqashaadaan oo ay duqeymo ama weeraro ay sameeyaan. Taas markay halkaa gaartay kadib, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa goordhow iyana hadlay oo warweyn soo saaray, gaar ahaan qeybta arrimaha siyaasadda. Waxa ay sheegayaan in madaxweyne Trump uusan awoodin, bay yidhaahdeen, inuu dib u dejiyo ama u celiyo xaaladda gobolka ka hor colaad hadda ka socota, baa layidhi. Mas-uulka u hadlay ciidamada ayaa sheegay in maraakiibta aan cadaawadda wadin ee doonaya, bay yidhaahdeen, in ay maraan marinbiyoodka ay u baahnaan doonaan keliya ogolaashiyo, isagoo sidoo kale tilmaamay una hanjabay inay beegsan doonaan wax kasta oo uu ku tilmaamay maraakiibta cadowga ee isku dayaya, buu yidhi, in ay galaan aagga Iiraan, sheegayna in ay iyaga halkaasi maamulaan. Laakiin cidda sheeka baraley loo sheega, buu yidhi, oo isku dayaysana aagga iska tamaashaadaan oo iska tamashleeyaan, Adeer, gunta hoose ee badda baa idin sugaysa, waana laidin weerari doonaa. Doodiisa ayaa sidaasi u dhignay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan si xigmad iyo awood leh ay uga hortagaysa waxa uu ku tilmaamay isku dayo Maraykanka uu ku doonayo inuu xanibaad badeed kusoo rogo guud ahaanba gobolka. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale been abuur ku tilmaamay hadallada ka soo baxaya Trump ee ah inay fureen marinka istaraatiijiga ee Hormus. Waxa uu yidhi: "Yaan lidi qaldin, waxaasi wax soconaya maaha, mana furna meesha, laakiin ewelba waxay ka xirnaayeen," buu yidhi, "cidda doonaysay inay halkaasi iyaga un ka tallaabaan." Waayahay, haddii aan eego wadamada Carabta ee caawa, dowladda la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay tiri saddex qofood baa Alfujayra lagu dhaawacay, 12 gantaal baa laynagu soo tuuray, afar diyaaradood oo kuwa iswada ahna waan ka hortagnay. Marka waxay leeyihiin waxaasi oo dhan waxaa ka dambeeya dowladda Iiraan oo ka shaqaynaysa, bay yidhaahdeen, xasilooni darre iyo weliba inay xiisadu sii kululaato. Halka dhinaca kale ee dowladda la yidhaahdo Iiraanna ay leedahay: "War malaha waa ka qaldan tahay dalka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka, ee innaga maaha cidda weerarayse, odayaashu turubka dhinac kale ha u baandheeyaan ee meesha laga jiro ha la ogaado." Anwar Qargaash oo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha diblomaasiyadda ah waxa uu leeyahay waa nagu adagtaha xiisadda. Dhinacyo kala duwan oo hadlay oo Carabta ka mid ah, haddii ay Boqor Tamiim noqon lahayd oo Qatar maamula, haddii majliska Atacaawun Alislaami ama Golaha Iskaashiga Islaamku isna waa hadlay. Waxaa sidoo kale hadlay dalka Masar. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaan kasoo horjeednaa weerarka lagu qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka iyo weliba qaraxyada ka dhacay Alfujayra, oo runtii aan aada uga soo horjeedno oo aan diidannahay bay hadalkooda u dhigan. Waayahay, sidoo kale dal kale oo Carbeed ayaa isna caawa weerar la kulmay, waana dalka Cumaan. Mas-uuliyiin kala duwan oo hadlay waxay tilmaameen in laba qof oo ajnabiya ay ku dhaawacmeen ama marti dalka u ahaa, baa layidhi, weerar ka dhacay gobolka Baqaa ee xeebta ku yaala, kadib markii guri dhismo ah oo shaqaalo shirkad deganaayeen oo deegaanka Tibet ee gobolkaasi Baqaa ku yaala la weeraray. Dadkaasi dhaawacooda waa dhexdhexaad, bay yidhaahdeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Cismaanna waxa ay durbaba u jeesatay baaritaana deg dega inay samayso oo la doonaya, baa layidhi, xaaladda bal in lagu qiimeeyo. Isla Bariga Dhexe, markii ay weerarada dhaceen, ciidamada Israa'iil tuuta ay isku boobeen caawa, waxaana ay keeblayowrar u yihiin haddii ay noqon lahaayeen kuwa diyaaradaha kaxeeya, haddii ay noqon lahaayeen kuwa gantaalaha difaaca haya, haddii ay noqon lahaayeen kuwa weerarka sameeya. Dhammaantood waxaa layidhi heegan buuxa ayay ku jiraan, oo ujeeddada waxay tahay in ay ka hortagaan weeraro iyo haddii tallaabo military loo baahdaba inay qaadi karaan. Sidaasi waxaa tilmaamaya warbaahinta kala duwan ee nidaamka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa layidhi isna waxa uu kulamo deg dega la yeeshay dhinacyo kala duwan oo nidaamka ah, sida ay warbaahinta guduhu sheegayaan in nidaamka ay ka walaacsan yihiin, baa layidhi, suurtagalnimada burburinta xabad joojinta gobolka iyo weliba jawaab military oo deg dega iyo haddii loo baahdo weeraro inay qaadi karaan. Weerarka ayaa sidoo kale tilmaamaya, baa layidhi, ama wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay jirto iskaashi buuxa oo u dhexeeya Maraykanka iyo nidaamka Bariga Dhexe yaalla si loo xakameeyo xaaladda bini-aadanimo ee gobolka, gaar ahaan marinbiyoodka hadda xiisadu ay ka taagan tahay ee Hormus. Dhinaca kale, ila amni ayaa tilmaamaya in nidaamka xaaladan ay haatan u muuqata, baa layidhi, mid ka kooban xiisada gobolka oo aan si toosa oo u taaban, baa layidhi, nidaamka, balse ay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa. Hase haatee waxay leeyihiin iskuday kasta oo weerara oo nagu soo aada waynu ka jawaabi doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aan eego wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, ayaa isna goor dhoweyd la kulmay Golaha Amniga Qaranka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Iiraan. Waxa uu kala hadlayaa xiisadan soo korortay, haddii ay noqon lahayd marinka xaaladiisa loo caalayahay caawa ee dhinacyada waaweyn ay isku jitaynayaan oo ay leeyihiin midba midka kale kuma soo dhowaan karo. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa qortay in wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi Caraaqji uu kulan xog warana la yeeshay, baa layidhi, guddiga amniga qaranka ee baarlamanka Jamhuuriyadda, isagoo faahfaahin ka bixiyay xaaladda Socdaalka diblomaasiyadda iyo weliba dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadan. Laakiin war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Caraqji uu guddiga la wadaagay qorshayaal iyo soo jeedin lagu wado in wadahadallada ka socda Islaamabad aanay sii socon karin, kuwaas oo diiradda saaraya sidii loo heli lahaa xal siyaasadeed oo lagu dejinayo. Laakiin dhinaca kale Maraykanku uu doonayo in haba yaraatee aan wax heshiisa la gaari karin. Sidoo kale xiisadan waa sii xoogaysanaysaa, iyadoo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan hadba hadalla kulul oo runtii ay adag tahay, xilli maalintii 66aad xaaladan ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayso. Telefishinka Aljasiira oo kale waxa uu leeyahay maalintii koowaad ee mashruuca xorriyadda ee Trump weli marinka Gaza waa xiran yahay, halkaasina kuma dhiiran karaan baa layidhi in ay doonyaha waaweyn isticmaalaan sababo la xiriira cabsi laga baqayo, maadaama xiisadu ay aada u kulushahay oo dhinacyadu ay suuragal tahay in ay si weyn isku bartilmaameysadaan. Dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo qudheeda waa ashtakoonaysaa. Afhayeen u hadlay wasaaradduna waxauu yidhi arrimaha dibadda ee Imaaraadka weeyaane, innagu waxaynu doonaynaa jawi ka baxsan midka lagu jiro. Marinka Hormusna waa inuu furan yahay, waa in laga garaabo waxay Iiraan nagu samayso runtii u dhigmaya buu yidhi dowlad ku dhaqmaysa sidii fal argagixisa oo kale, sida doodiisa ay u taagan tahay. Khiyaartayna la socotaay, waan sii tabinayaa wararkan gobolka Bariga Dhexana indhahan ku hayn doonaa, falanqeeyaal kala duwanna waan idiin keeni doonaa. Halkan indhaha ku haya oo subscribe saara, ha moogaanina channelka kale Barrow Show oo isna doodo culus iyo barnaamijyo xiise leh oo isla arrimahan la xiriira aan ku baahin doono. Waa idin kala qaybin doonaa. Haddaa inta sheekooyin cusub ka wayso, xaggaad aadi kartaa. Soo dhawaada.